Masaajidkaaga naafadu ma soo geli kartaa? Ma ku tukadaan? Suuli ay galaan ma leeyihiin? Meel albaabka hore ay ka soo galaan ma leeyihiin? Qof anigoo kale ah especially oo kursigaa wata oo naafa oo masaajidkaaga ku cibaadaysta ma jiraan?
Inta badan, Nimco, dadku waxay idinku dhaliilaan ahi inaydaan doorkeedii ka qaadan ka wasaarad ahaan. Dhaliishaasi iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Mabale meel ay maaragtay maraan oo mabale meel maaragtay loogu talagalay. Dee sidaynu la soconana gawaadhideenu maaragtay gawaadhi ma aha inay dee darawallo ama khibrad ha yeesheen ama dhalinyarba ha u bateene, maaha dee baabuur maaragtay speedkii xitaa loogu talagalay ku socda.
Waanu tagnay wasaaradda dabcan. Wasiirku noomuu soo bixin, wasiir ku-xigeenkuna noomuu soo bixin, balse agaasimayaal iyo guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa noo soo baxay. Waxaa la yidhi wax kastoo ka cabanaysaan haddaa la dhammaystiraya, macallimiintiin iyo maamulkiinaan la hadlaynaa, iska baxa haddaa ardayda tihiin.
Qaybahan waa qayb xitaa halkan waxay u taagnaan karaan, way hadli karaan, waxaanay sheegan karaan baahidoodii iyaga oo ka turjumaya dadkoodii.
Aad iyo aad.
Waxaa jira bulshada bulsho ka maqan oo aan hadli karin oo guryaha jiifa oo u baahan daryeel, iskabada inuu hadlo, inuu halkaas soo istaago oo uu qayaxa dareenkiisa aanu ku jirin.
Aad iyo aad.
Toddobaadkii hadda ugu dambeeyey galaasyadii laba jeer baa nalaga xidhay. Arbacadii waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Arbacadii oo ugu dambeysay xataa waa nalaga xidhay.
Intaanan naafoobin ka hor anuu shil baabuur baan ku naafoobay, anigoo nin dhalinyaro adduunku ii cusub yahay oo shaqadii u horreysay ee aan helay ku jira.
Annagu waxaanu nahay saddex carruur aragga naafakaa. Markii aanu rabnay inaan baranno qur-aanka, waxaanu isnidhi guriga ku barta, maadaama saddex qof tihiin oo dee aan cid idin kaxayso amba aydaan waxaas isla wada heli karahayn. Saas darteed macallinkii ugu horreeyaan la hadalay wuxuu yihi macallin wuxuu ahaa macallin dhiga madrasadaha qur-aanka mid ka mid a. Wuxuu yihi sidee dad indhala waa loo
Ma dadka aragga naafada ka ah oo keliya ayaa shaqada diinteena Islaamku ay u ogolaatay inay shaqeeyaan, mise qof kasta oo miirkiisa iyo maankiisa qabaaba uu shaqeyn?
Waxaanu nidhi sanadkii hore ama sanadkan bilowgiisii hanaloo keeno wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dhakhtarka weyn ee qof noo turjuma, taasoonu ka heli weynay oo inagu yidhaahdeen sanadku ha dhammaado. Maadaama ay yidhaahdeen sanadku ha dhammaado, qofkii xanuunsanin markaa emergency ahaan u wadanay dee ma sugi karo sanadku intuu dhammaanayo.